Haddaba waxa ugu badan ee sababo buradan ka soo muuqato halkan, taasoo magaceeda loo yaqaano goiter, waa hoos u dhaca maadada muhiimka ee loo yaqaano iodine. Haddaba iodine waa maado muhiim u ah shaqada qanjirka thyroidka, waxayna ka qayb qaadataa in la sameeyo hormoonada qanjirka thyroidka sida hormoonka T3-ga iyo T4-ka. Haddaba guud ahaan muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa burada ka soo baxdo qanjirka thyroidka, taasoo magaceeda loo yaqaano goiter ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Haddaba buradan loo yaqaano goiterka waxay timaadaa marka unugyo ka mid ah unugyada qanjirka thyroidka ay weynaadaan, oo qaar ka mid ah unugyada qanjirka thyroidka markay weynaadaan waxaa imaado buradan loo yaqaano goiterka, oo meeshaas waxaa ka sameysmo ama qoorta ama dhuunta waxaa ka sameysmo buro u sameysan si qaab daran oo qaabkeedu yahay mid irregular ah. Haddaba marka laga reebo inay buro soo baxdo, dadka qaar wax calaamad ah ma lagu arko, oo wax calaamad ah kale oo kasoo muuqdo ma lahan. Keliya waxaa lagu arkayaa inuu qanjirka weynaado ayaa la arkaya. Laakiin mararka qaar waxaa dhacdo inay soo muuqdaan calaamado. Mararka qaar waxaa soo muuqanayo calaamado caddeynayo in shaqada qanjirka badatay, halka mararka qaarna ay soo muuqanayo calaamado caddeynayo inay hoos u dhacday shaqada qanjirka. Calaamadaha inta badan lagu arko dadka qabo sare u kaca shaqada qanjirka thyroidka oo loo yaqaan hyperthyroidismka waxaa ka mid ah wadnaha oo si aada u garaacmo, in qofka lagu arko deganaansho la'aan, xanaag badan, kaadi badan, haraad badan. Sidoo kale calaamadaha caddeynayo in shaqada qanjirkan yaraatay ee qofka kasoo muuqanayo waxaa ka mid ah muruqa xanuun ayaa ka mid ah. Sidoo kale mararka qaar waxaa la arkaa inuu maqaarka noqdo mid aad u qalalan. Sidoo kale mararka qaarna waxaa la arkaa in qofka miisaankiisa aad u bato. Sidoo kale calaamadaha dumarka lagu arko markay cilad ka jirto qanjirka thyroidka waxaa ka mid ah in dumarka lagu arko caado wareerka. Haddaba maxaa sababo buradan ka soo baxdo qanjirka thyroidka? Waxa ugu badan ee sababo inay buradan soo baxdo waa hoos u dhaca maadada muhiimka ee loo yaqaan iodine. Iodine waxay door muhiima ka ciyaartaa shaqada qanjirka thyroidka, oo waxay isku dheelitirtaa shaqada qanjirka thyroidka. Sidoo kale maadadan muhiimka ee loo yaqaan iodine waxay ka qayb qaadataa in la sameeyo hormoonada qanjirka thyroidka sida hormoonka T3-ga iyo T4-ka. Haddaba waddankeena Soomaaliya cudurkan wuxuu u badan yahay gobolada aan lahayn xeebaha, sida gobolada Baay iyo Bakool iyo gobolka Gedo ayuu u badan yahay. Haddii aan lala tacaalin buradan ka soo baxdo dhuunta ama buradan ka soo baxdo qanjirka thyroidka, waxaa imaanayso xaalad loo yaqaano obstructive goiter, oo burada markay sii weynaato waxay xiraysaa qaab dhismeedyada ku yaalo diriskeeda ama qaab dhismeedyada u dhow. Tusaale ahaan, markay buradan sii weynaato waxay xiraysaa hawo mareenka ayay xiraysaa, oo qofka waxaa la arkayaa inuu dareemo naqas. Sidoo kale mararka qaar hadday buradan sii weynaato waxay xiraysaa cuno mareenka, oo qofkii waxaa la arkaa inay dhibto laqista. Sidoo kale mararka qaarna waxaa la arkaa inuu codka cilad ku yimaado, maadaama unugyada codka soo saaray ay ku yaalaan halkaas. Waxaa la arkaa inuu qofka dareemo xabeeb iyo waxyaabo noocaasa, ama codkiisa inuu qaabdaroobo ayaa la arkaa. Sidoo kale markay buradan xirto qaab dhismeedyada deriska ah, waxaa la arkayaa qufac ayaa la arkaya. Mararka qaarna qofka markuu hurdaayo waxaa lagu arkayaa quuriyo ayaa lagu arkaya, maadaama ay tubada hawomareenka dhuubatay ama tubada hawomareenka cadaadis la saaray. Waxaa la arkayaa inuu qofka sameeyo markuu hurdaayo quuriyo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago nafaqo u wanaagsan dadka qabo buradan, oo buradan marba haddii ay soo baxdo, nafaqadaas waxay ka hortegaysaa inay buradan sii weynaato. Maadaama ay buradii soo baxday, burada ma yareynayso, laakiin waxay ka saacidaysaa qofka inay ka hortagto inay burada sii weynaato. Haddaba inay buradan soo baxdo waxaa sababaye hoos u dhaca maadadan muhiimka ee loo yaqaano iodine. Haddaba qofka qabo buradan waxaa u wanaagsan inuu qaato cunooyinka laga helo maadadan muhiimka ee loo yaqaano iodine. Haddaba cunada ugu muhiimsan ee laga helo maadadan muhiimka ee loo yaqaan iodine waa cooska badda. Haddaba badda waxaa ku yaalo dhir ayaa ku taalo, noocyo kala duwan oo coos ayaa laga helaa badda. Waxaana ugu fiican Cooska midka loo yaqaano brown weed ama cooska kafeega ah. Haddaba waxaa wanaagsan qofka qabo buradan inuu isticmaalo cooska badda, gaar ahaan midka midabkiisu yahay midka kafeega. Haddaba cooska badda waxaa laga helaa xaddi aad u badan oo ah maadadan muhiimka ee loo yaqaano iodine. Sidoo kale cooska badda waxaa laga helaa nafaqaad iyo macaadan aad u fara badan. Nafaqooyinka laga helo cooska badda waxaa ka mid ah vitamin A, vitamin B1, vitamin B2, vitamin K iyo vitamin C. Haddaba sidee loo isticmaalaya cooska badda? Haddaba cooska badda markaad soo qaadato, waxaa kuu wanaagsan inaad u isticmaasho sida ansalaatada, oo waxaa wanaagsan inaad ku cunto cunooyinka kale. Sidoo kale waxaad ka samaysan kartaa cooska badda suugo ayaad ka samaysan kartaa, oo sida maraq camal ayaad u samaysan kartaa, kadibna waad isticmaali kartaa. Haddaba cooska badda wuxuu kaa saacidayaa inuu ka hortago inay samaysanto buradan marka hore, laakiin haddii ay burada samaysantay, sidoo kale wuxuu ka hortegayaa inay burada sii weynaato. Ugu dambeyntii, haddii ay buradan caqabad ku noqoto nolol maalmeedka qofka, waxaa lagu xalin doonaa qaliin, oo xalka ugu dambeeya ee buradan waa in qofka lagu sameeyo qaliin.